Si weyn ayaa isha loogu hayay waxaa ka dhacay magaalada Samarkand. Magaaladaasi waxaa isku arkay laba nin oo hogaamiyaasha adduunka ragga ugu miisaanka weyn ka mid ah, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping. Labada hogaamiye ayaa markii dambe lasoo sawiray iyagoo shir gaara leh, islamarkaana fadhiya miis dheer oo masaafo u dhexayso, oo muujinaya in weli ay ka taxadarayaan xanuunka faafaha daran ee COVID-19, sida ay sheegayaan wafdiyanadu. Waxaana marka hore ay ka qayb galeen wadahadalka loo yaqaano the Shanghai Cooperation Organization Call oo soo gaabiyo, iyadoo Xi Jinping iyo Mr Vladimir Putin ay magaalada Samarkand ee dalka Uzbekistan ay kaga wada hadleen arrimo waaweyn. Labada hogaamiye markii ay iswareysteen ayaa shir jira iyadoo ay qabteen wuxuu u ekaa mid cajiib ah oo lagu soo bandhigay qodobada la isla gaadhay oo la dul xaadhay, in badanna la qariyey. Xi Jinping ayaa ku tilmaamay horta marka horeysa, markuu define gareynayay ama uu qeexayay shakhsiyadda Vladimir Putin, inuu yahay saaxiib waa hore, old friend ayuu yidhi. Wuxuuna kaloo ku tilmaamay inuu yahay nin la yaab leh oo marka ay timaado, ayuu yidhi, sida uu ula dhaqmo wadamada xishmeeya ay tahay inuu xishmeeyo. Intaas wuxuu ku daray inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulankiisa iyo sidoo kale inuu ka qayb qaato kulamada iyo waxyaalaha waxtarka leh. Waxaa kale oo ay sheegeen inay islaaf garteen in la sameeyo wax isku xidhaya labada dal oo ah danaha ay kala leeyihiin. Warfidiyeenada ku sugan goobta, gaar ahaan kuwa wararka qaadaadhiga, ayaa u muuqday in ay caddeeyeen labada hogaamiye in ay hal qadiyad mideynayso, taasoo ah in dowladda dalka Shiinuhuna u dhiila dhaansanayso Taiwan oo ay doonayso inay habeen madow inta ay ku guurayso ee cagta mariso. Ukraine waa tadi hadeerto gantaalaha la dhacaysa, sidoo kale ciidankeedu ay ruxayaan dalka Russia. Labada qadiyood waxaa la sheegay in isku taageero hoosta laga xariiqay. Xi Jinping ayaa ku tilmaamay in dowladda dalka si Russia xaq u leedahay difaacashada qalalaasaha ka soconaya dalkaasi Ukraine, iyadoo aysan sabab u ahayn dalalka tadhahay reer galbeedka iyo galaangalkooda ayaa keenay. Dhanka kalena, isagoo aad moodo inuu ka abaal celinayo weedhaasi ama jumladda hadalkaasi, ayuu wuxuu ka hadlay qadiyadda Taiwan, wuxuuna yidhi: "Gacanka Taiwan waad aragtaan," buu yidhi, "gardarrada iyo dandaansiga cawaanimada ah ee reer galbeedku ay ka wadaan," ayuu yidhi. Tan waxa uu yidhi walaac. Mid ka mid a wariyaasha ayaa toos u weydiiyey oo yidhi: "Maxaad u malaynaysaa inay noqon doonto?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto in reer galbeedku ay gardarrada sii wadi doonaan," isagoo markaas u muuqda inuu ku hirgeynayo Shiinaha, islamarkaana Shiinuhu uu ka jawaabay. Wuxuu sheegay in uu la ciyaari doono, islamarkaana uu ka hortegi doono mas-uuliyad darrada ay sameynayaan dalalka reer galbeedku. Intaas wuxuu ku daray inay Shiinuhu Ruushka ay si weyn ula shaqeyn doonaan, inay caddeynayaan inay mas-uuliyad ay tahay in la qaato marka ay timaado. "Annaga halkan waxaan isugu nin mas-uuliyad inaan qaadano mas-uuliyadda xasilinta dhaqaalaha, tabarta iyo sidoo kale xasilinta adduun qasan," ayuu yidhi Xi Jinping. Wuxuuna sheegay inuu hadalkaasi si toosa ugu socday markii kulankuba socday ee meesha laga wada hadlayay madaxweyne Beijing. Labada hogaamiye ayaa kulankooda aada looga hadalhaya magaalooyinka London, Washington iyo magaalada Brussels, oo ah saddexda magaalo ee ugu miisaanka culus wadamada reer galbeedka, maadaama labana ay yihiin labada wadan ee ugu tatadaroon reer galbeedka, midna ay tahay xarunta Midowga Yurub. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa hogaamiyaal kala duwan wuxuu kula kulmay kulan duceedka magaaladaasi Samarkand, oo ay kamid yihiin hogaamiyaasha dalalka ka qayb galay ururka loo yaqaano Shanghai Cooperation Organization. Waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Kazakhstan, ninka la yihahdo Sadyr Japarov, iyo xubno kale oo kamid yahay hogaamiyaha dalka sida loo yahay Pakistan iyo xubno kale. Dhammaantoodna waxay isku afkarteen, ayaa layidhi, in la xaqiijiyo lana kordhiyo lacagta dhinaca ganacsiga ah, iyadoo la sheegay in 3200 oo mashruuc ay labada dal ka wada fuli doonaan dalalkaasi, islamarkaana iska kaashan doonaan, ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 440 milyan oo dollar. Intaana ka bixi wararka Ruushka iyo arrimaha la xidhiidhana, xogayaha guud ee ururka Qaramada Midoobay Antonio Guterresna waxa uu ugu yeedhay dowladda dalka Russia in ay dunida siiso oo ay ku caawiso oo ay ka iibiso oo ay kula dhaqanto hab wanaagsan, gaar ahaana ay siiso, ayuu yidhi, abuurka beeraha oo uu sheegay in loo baahanyay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u joognaa," ayuu yidhi, "xilli aada u xun oo dhaqaalaheenu uu liicayo, adduunka o dhan uu isku xidhan yahay. Fadlan na siiya oo adduunka ka xayiranina oo aa ka ceshiimaysanina," ayuu yidhi, markay timaado abuurku. Wuxuu yidhi: "Abuurku wuxuu muhiim u yahay nolosha oo dhan, wuxuu muhiim u yahay innaga oo dhan. Waxaanan idinka rabaa," ayuu yidhi, "inaad bixisaan." Ruushka ayaa dalal badan dhowr jeer waxay sheegeen cunaqabatayn saarayaan, laakiin arrintaas ayaa u muuqatay midaan soconaynin, cuntamaynin, islamarkaana aan dirganaynin. Waxaana ay dalal badan ay ku tilmaameen in Ruushku uu yahay wadanka ugu wax soo saarka badan dhinaca abuurka ama wax loo yaqaano fertilizerska iyo sidoo kale alaabaha kale la aaminsan yahay in lagu kordhiyo ciidda si ay usoo dhasho wax badan.
Oo usoo saarto markaasi midho ayaa layidhi xubno badan. Intaana ka tegin arrinta Ruushka maanta ay ka hadleen xaaladda leh inta Ruushka israaciye, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenkeeda ahna madaxa inta badan ka hadla arrimaha waaweyn, waa Maria Zakharova gabadha la yihahdo, ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay ogaadeen in dowladda Maraykanku ay hub cusub oo HIMARS-ka nooca loo yaqaana oo nooca ridada dheer ee 186 mayl gaadhaya oo u dhigma 300 oo kilomitir ay soo siisay. Markii hore 50 mayl ayay siisay. 50 mayl waxay u dhigantaa 80 kilomitir, laakiin hadda waxay la ogaaday in Maraykanku uu soo wado qorshe uu 300 oo kilomitir gantaalaha nooca HIMARS-ka uu sii doono. Dowladda Ruushka waxay ku dhawaaqday in haddii ay arrintaasi dhacdo, ayaguna ay dagaalka fasaxayaan oo ay u arki doonaan dowladda dalkaasi Maraykanku inay dagaalka toos soo gashay. Arrintaas waa arrin aad iyo aad halis u ah, xumee kartana arrimaha oo dhan.